Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin mug weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa hambalyo u diray shacabka iyo madaxda Somaliland, taasoo ku aadan munaasabadda 18-ka Mey oo maanta ku beegnayd. Mas-uuliyiinta hambalyada u diray madaxda iyo shacabka Somaliland waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaas oo sheegay in 18-ka Mey ay tahay maalin weyn oo la saaray calanka Somaliland, isaga oo sheegay inuu shacabka iyo mas-uuliyiinta Somalilandba ugu hambalyeynayo nabadda, xasiloonida siyaasadeed, horumarka nidaamka dimuquraadiga ah ee doorashada qof iyo cod, iyo guud ahaan horumarka dhinacyada kala duwan leh ee 30kii sano ee lasoo dhaafay Somaliland ay gaartay. Waxaan aaminsanahay in qadiyadda Somaliland iyo xalkeeduba ay yihiin arrimo masiiri ah, muhiimna u ah dib u yegleelidda dowladnimo lagu kalsoon yahay oo Soomaaliyeed, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo intaa hadalkiisa sii raaciyay in Somaliland ay ku tillaabsatay horumar dhinacyo kala duwan leh 30kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa hambalyo u diray shacabka iyo madaxda Somaliland ayaa waxa uu bogaadiyey horumarka Somaliland ay ka gaartay dhinacyada amniga, horumarinta bulshada, hirgelinta doorashada qof iyo cod iyo guud ahaan hanaanka dimuquraadiga ah ee Somaliland ka hana qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey horumarka dhinacyada kala duwan leh ee Somaliland ay ku tillaabsatay 30kii sano ee lasoo dhaafay, isagoo si gaara ugu hambalyeeyey munaasabadda 18-ka Mey. Waxauna intaa hadalkiisa sii raaciyey in qadiyadda wadahadalada dhinacyada kala duwan ay u baahan yihiin in lasii ambaqaado si xal loogu helo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey tillaabooyinka Somaliland ay horey u qaaday ee dhinacyada siyaasadda, horumarka nabadgelyada, hanaanka hirgelinta doorashada qof iyo cod iyo isku tanaasulka guud ee madaxda Somaliland iyo shacabkoodu ay ku wajahayaan horumarka Somaliland. Waxa uu intaa hadalkiisa sii raaciyey inuu dhiirigelinayo in la xoojiyo wadahadalada ku salaysan qadiyadda Somaliland, isagoo inta sii raaciyey in muhiim ay tahay in laga fogaado wax walba oo abuuri kara in meesha ay ka baxaan dadaalada wadahadalada iyo gaarista xal waara oo ku aadan arrimaha labada dhinac. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa muujiyey damqasho ku aadan tillaabooyinka ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey ee meesha ka saaray wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland iyo rajadii laga qabay in la gaaro xal waara, islamarkaana mas-uuliyiinta labada dhinac ay sii wadaan wadaxaajoodyada. Waxauna dhinacyada ugu baaqay in la qaado tillaabo walba oo hirgelinaysa wadaxaajoodyadii iyo wadahadaladii hore u socday. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.